Assalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa. Nimeeyo saalkaa uga jeedaan intaa Huda Amuun baa leedaa. Magaaladii ay joogtay iyo dalkii ay joogtay oo ay ka baxday, dadka qaar ay sheegayaan sababtay uga baxdayna waxa weeye in la raadinayo in ubadka laga qaado. Waxa u sii dheer oy 100% dadku aad uga baqaynayaan in la xidhayo oo xadhig xitaa loo adeegsanayo. Waxaa jira si halkaa uga jeedaan warqad qoraal ay soo qortay ina talaada Jiji oo sheegtay Huda Amuun shookinka ku dhacay, waayo raggu waxyaabaha qaar ay xamili karaan baa jira, laakiin dumarkeennu aanay xamili karin. Dumarku dhibaato kasta oo hooyo soo gaadha iyada nafteeda way dhammayn kartaa, way liqi kartaa, way u dulqaadan kartaa, laakiin mar kasta oo hooyo ubadkeeda laga soo maro, ama ha xumaato ama ha wanaagsanaato ama dhexdhexaad ha ahaatee, waxa weeye baragshar aanay qaadi karin weeye. Waxa uga fudud nafta in la dhaafiyo hooyada waa beer haddii ubadkeeda loo dabamaro. Isku soo wada duubduub, waxaan doonayaa bartaan idugula wadaago Huda Amuun inay caawa horta live soo gelayso, kana hadli doonto ama inoo sheegi doonto siday wax u soo gaadheen, halkay wax marayaan, dadka ubadkeedii iyo hooyadaa doonaya inay kala fogeeyaan, dadka ay aamintay ee dhabarka ka jebiyey, iyo dadkii ay moodaysay gacalka islaad waxbay kula dhammaynayaan oo way kuu doodayaan oo ubadkaaga kula dhicinayaan oo dhinac kale ka rarayay. Waxaaba horta caawa life bay soo geli doontaa, balse waxaan doonayaa muuqaalkaas inaan bartan idugula wadaago wiil si mug weyn oo ballaadhan uga hadlaya. Muuqaalka laygaraya, sheergaraya, meel dheer gaadhsiiya. Muuqaalkuna waa kaase, ila dhegeysta oo ila daawada.
TikTok oo caawa iskoorkii adduunka ugu faraha badnaa uu ka xidhmi doono 100,000 oo qof oo qooqaaga qaranka daawanaysa unbaad aragtee. 500,000 oo qof ku dhowaad ayaa daawan doonta caawa Huda Amuun oo ugu dambayn afka furatay soona qortay qoraal ay ku sheegaysa inay caawa live soo geli doonto, laakiin hordhiciisa hadda noo sii sheegaysa. Aniga ayaa idiin akhriyaya, qoraalku waa kan korka ku qoran. Waxay soo qortay: "Weligay ma ciishoonin, weligay wejiga aan social media kula jiray ma ahan kan, mana jeclayn inaan noloshayda wax laga ogaado. Wallaahi culays waxaa isaaran aanay qaadi karin qof 100 jir aha oo nolosha fahansan. Maanta ma waxaa maraysaa warqadihii aniga gurigayga ahaa in social media la keeno, inaad social media keento? Anaa taa idinka dabageynaya iyo yarahaas waa qoraalkaan dhamaynanaya. Adoo nina waxaa xeerin weyday xeerin maayo. Wallaahi bilaahi tallaahi ilaa waxaan gaarsiinayaa gaaladii inay soo hadasho. Waa ballan ilaa 2019-kii ilaa 2025-kii maalinkaa kala tagnay ilaa hadda wax walba waa ka hadlayaa. Caawa 10-ka marka ay Yurub tahay, Afrikana 11-ka ama 23-ka ay tahay ayaan caawa live soo galayaa," bay Huda Amuun tiri. Okay, maxay ka wada haddaba warqadahan? Waa maxay waxay ka hadlaysaa? Qoraal kale ayaa jira, saad ujeedaanba, oo Somali Stars uu soo dhigay. Somali Stars ayaa maruu ka hadlayay Sharmaarka sababtuu uga hadli layahay arrintan iyo culayska saaran, waxa uu soo qoray qoraalkan aad ujeedaan. Waan idiin akhriyayahay, si fiican u dhegaysta. Wuxuu ku bilaabay: "Qaybta ugu murugada badan ee arrintan waxay tahay in dad badani ay ku celcelinayaan in Sharmaarka uu ka hadlo oo isdifaaco, laakiin waxa ayna garanaynin waa in uu dhab ahaantii ka baqayo inuu hadlo. Huda waxay weli haysataa galitaanka akoonkiisa Facebooka." Yacni caawa waxaanay sheegaysa Huda Amuunay keeni doontaa oo reer waxay ku haysaa private ayay wax walba oo Sharmaarka uu lahaa ay haysaa. Sidoo kale qoraalkiisa isagoo sii watay Somali Stars waxa uu dhahay: "Waxayna gacanta ku haysaa sawirro hore oo khaas ah, qaarkood waa kuwo anshaxa ka baxsan, sida isagoo qaawan ama ku jira xaalada shakhsi ah oo xasaasi ah oo uu la leeyahay dumar uu xiriir la lahaa." Yacni Facebookiisa ayuu uga diray dumar uu la sheekaysanayay.
Waa hagaag. Horta si kasta oo aad isku mahadiso, si kasta oo aad xasilooni ugu jirto, ma waayeysid in mararka qaar adoo cadow fog iska eegaya ama cadow shisheeye fogaag iska eegaya inay cagaaga ka hoos qaraxdo. Waxaana ka xanuun badan, ka dareen badan, ka argagax badan, ka murugo badan ta cagahaaga ka bilaabmata ama xigaalkaaga ka bilaabmata ama cid aanad ka filayn ka bilaabmata ayaa ka xun mid meel fogkaaga timaada. Qof kasta xitaa wuu kula dhammayn karaa, wuu kula xallin karaa, wuu ku difaaci karaa haddii meel fogoo kale lagaa soo weeraro, laakiin qof difaaci karaa ma jiro Qof kuu hiilin karaana ma jiro. Marka qof dadkii kuugu xigay aad lahayd wuxun baa idiga dhexeeya, rajaa idiga dhaxaysa, mustaqbal baa idiga dhexeeya aan dhammaanaynin iyo walaalnimo, macnaha uu iska kaa laalaadiyo, cid kaa difaaci kartaa ma jirto. Magaalada isugu kaa timaado, xabaal iyo ninkeed loo kala dareer bay noqonaysaa.
Isagoo qaawanba garan mayno sababta. Wuxuu dhahay, tani ma ahan wax cusub. Markii Sharmaarke uu xiriir saaxiibtinimo la sameeyey Mrs Wall, Huda si aargoosi ah ayay u faafisay fariimo cod ah oo gaar u ahaa hooyadiis, iyadoo adeegsanaysa baraha sida Somali World. Waxaa intaa dheer, waxay si ulaka aha u baahisay sawirro uu Sharmaarka ku cabayo xashiishad ama weedhka xilligii uu 17 sano jirka ahaa. Isagaaba sheegay maro fara badan inuu xashiishka cabi jiray, si ay sumcadiisa u burburiso, dadka ugu leexiso, una abuurto sawir xun oo been ah. Tani waxay keentay in Sharmaarke uu dareemo cabsi joogto ah iyo in codkiisa la aamusiiyey. Ma heli karo xorriyad uu ku hadlo ama isdifaaco, sababtoo ah wuxuu la tacaalayaa hanjabaad iyo cadaadis joogto ah. Somali Stars ayaa soo qoray qoraalka isaga ah, waxauna ka hadlayaa inuuna Sharmaarka gebi ahaan buuna hadli karayn. Huda Amuun caawa maxay sheegaysaa? Maxay u leedahay sawiraantaydii, waraaqadahaygii brifaadkaabaa la keenay? Somali Stars ayaa sidoo kale waxa uu soo dhigay warqad Huda Amuun loo soo diray oo gebi ahaanba beeninaysa arrintan ciyaalka inay la xidhiidho. Muxuu yahay qoraalkaasi? Qoraalka email ahaan ayaa isaga loogu soo diray. Waxa uu qoraal ka sheekeynayaa, isagu af Soomaali buu wuxuu ugu turjumay af Jarmal, Googleka ayuu geliyey saan filayo, oo af Jarmal jajaban ayaa lagu turjumayaa. Laakiin muhiimad waxa weeyaan in Huda Amuun gurigeeda sawaxan iyo qaylo fara badan kaam ay degan tahay, kow streetka iyo adresska iyo meesha deganeed oo dhanba meesha ku wada qoran yihiin. Sidoo kale in Huda Amuun problem fara badan ay ka kicisay gurigii ay deganeed, ab maalin wax la yidhahdo ama digniintii ugu dambeysayna loo soo diray maalin dhaweyd oo 6dii bishii bishan aynu hadda ku jirna ahayd, oo ay nin intuu guriga oogu yimiday, waa sida ku qoran qoraalka, nin intuu guriga ugu yimiday, ninkii guriga markuu yimiday ay qaylo dhacday. Sidoo kale Somali Stars ayaa waxa uu sheegay in Huda Amuun ay gacanta ka gelisay mindi yarkii Zaak ahaa ee ay wada soconayeen. Adiga wax walbaba caawa ayaynu ogaanana, anigu inaan kasii hordhaco ma rabo. Caawa iskoor ayaa xidhmi doona. Asxaabtaada aad strayga wada leedihiin, kuwa aad jeceshahay inay wax walbo actual ahaa hadda ay la socdaan, videogana share garaysay, caawa u diyaar garooba.
Huda Amuun waxaa ku dheggan labada wiil mid ka mid a aabbihii wuu u daayey wiilkiisa, hooyadii buu u daayey, halka ka kalena aanu u daynin ee laleeyahay mid ka mida weliba laleeyahay waa Sharmaakee, laleeyahay wuxuu ku dacweeyey gaalada. Kaba sii darane, waxay xog igu soo gaadhaysaa, idinkuna kolley waad ka dharagsantiin, waad ogtihiin in ubadka ama ilmaha laga qaadayo Huda Amuun aan la doonaynin in iyadu haysato. Sidoo kaleetana aabbihii dacweeyey, aabbannimo kuma sheegi karnee, aanu xitaa ku doodaynin anigu aan korsado.
Inay gaaladu koriso ayaa laga doorbiday. Inaa lilah.